Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Indhuhu way ilmeynayaan.
Waxaan ku weydiinayaa atarashada iyo adiga yaa ku horreeyay maandhow jacaylka oo hor sheegta yaa laga dareemay?
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh, xilligay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh, waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore ka mid tahayna nala sii jooga, like-ta dhac isaasi, like-ta wax weyn bay noo taray, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Marka hore muuqaalka intaa u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa inaad like-ta saartaan channelka. Labadan bil xoogaa cilad aan weyneyna ku jirto, waa xalinayna insha Allah. YouTube-kan waan la xiriiray, like-ta noo saara bal insha Allah. Okay, waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho laba qodob leh. Horta marka hore waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Shaadi Sharaf, fanaanad Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo aabbaheed ku geeriyooday shalay magaalada Muqdisho oo xalayna lagu aasay. Anaga dhaweyna wada sugaysaa. Qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ayadana sawir iimaan Allah ka siiyo. Shaadi Sharaf haddaba maxaa laga dhahay marka social media TikTok? Dadka joogo badanaa waxay ka hadlaan wixii fikradooda ay ka dhiibtaan commentiga. YouTube-kan iyo Facebook iyo waa lagu camira, waxaa lagu leeyahay hore u soco, wax walba oo keenta YouTube waxaa lagu leeyahay keep going, laakiin TikTok runtaa lagu sheegaya, qof walba fikradiisu ka dhiibana. Shaadi Sharaf oo aad loogu canaantay, aadna loogu karbaashay, laguna tilmaamay qof aan qalbi lahayn oo naxariis lahayn oo manaxda ah aaskii shalay. Horta Allah u naxariis aabo. Wax lagu haysta wax kale ma ahane, muuqaal yar oo lasoo dhigay baraha bulshada oo markii qabriga ay dul taagan tahay, qofka dhintayna daraska uusan ahayn aabbaheeda uu yahay, ay mobeelka soo baxsatay duubayso. Intaasaa lagu haystaa Shaadi Sharaf. Inta lagu haysto oo lagu karbaashay oo lagu dhegan yahayna waa intaas. Waxay leeyihiin dadku, waay aabbaha waayba qofka dhintay mobeel ayaad haleeli karaaba, anoo aabahii geeriyood sidee sawir ama kaamirad aan uga duubi karaa? Labaan u kala qaadaya marka, marna positive, marna negative. Haddii dhinaca positive-kaan u qaado, waxaan dhihi karaa waa gabar fanaanada, aabaheeda maadaama uu dhintay, qof walba aabihiis uu ka murugoodaa ama hooyadiis ama qof uu yaqaan ama ehelkiisa, laakiin waxay rabtaa qabriga. Waa taqaaniin Soomaaliya qabriyada waa taqaaniin, aad ayaa loo dad badan loo aasaa. Maanta haddii qof lagu duugo, bil kadib hadaa imaatid meesha, wax macquul inaad aqoonsan weysidba, boqolaal qabri ay imaadaan. Meeshii banaanka aheedoo dadka lagu aasay gadaashaas inuu galo, dad badan ay kasoo hormaraan. Shaadiyo positive aan haddaa u qaadano, xasuus bay ka reebanaysaa aabbaheeda qabrigiisa way ka duubatay video ama sawiray ka qaadanaysay, dhinaca positiveka. Dhinaca negative haddii loo fiiriyano oo xaqiiqda ah, aniga xataa aan sameyn lahaa, waxay tahay horta Ilaahay naguma keenay, waa mar un way kugu imaanay mugti. Haddaad adi dhiman, aabbahay hooyada waa dhimanaya, adduunkan la joogi maa. Nebi Maxamed meel uu ka tagay. Aniga Maxamed ahaan, dad badan inay fikrad yihiin waa aaminsanahay, dadna waa iga soo horjeesan karaan. Aniga Maxamed ahaan, aabe haddii tii Rabbi u imaato ama hooyo u imaato ama walaal xataa iska dhe ama family leh ama caruur, wallahi mobile ma haleelen. Xilligaas qabriga aan dul taaganahay waxaan ku suganahayba ma ogaadeenba. Aniga hooyadii meel la geliyo ama aabahey meel la geliyo, la aas, ciid lagu shub, laga soo tagayo, wallahi inaan mobile xasuusteen guriga ma ugu soo tegi lahaaba, meel aan ku tuuray maba arkeenba. Markaas miirkayga waxaan aaminsanahay in uusan joogeynin. Yacni qalbi adeegaas ma qabo, qalbi adeeg hooyadaa u dhimatay ama aabbaha u dhintay la aasayo mobile ka duubo ciidii lagu rogaayo, wallahi ma lihin. Yani ma ogi aniga, ma dadkan ka qalbi jilcanahay, ma ayadaa qalbiga ka dadka ka qalbi adag? I don't know, I don't know. Dadku waa la qalbi adag yahay. Waalidkaaga oo dhintay, adi xataa commenting noogu dhib, waalidkaagoo geeriyooday qabrigiisa inta tagtid, la aasay, ciidii lagu shubay, biyaha lagu shubay, mobile inta la soo baxdid ma duuban lahayd? Aniga may, awooddaasi ma lihi. Qofna qalbi kuma dhaleeceynayo ayadii choicekeeda, mana ku taageerayo. Aniga ma sameeyan.
Maba xasuusteen xilligaas. Adiga commentiga noogu reeb, Shaadi in meydkii aabeeda la aasay mobile camera soo baxsatay saas u duubto, ma ku saxan tahay mise way ku khaldan tahay? Bay intaa uga baxaya, kusii fogaan mayno. Aab Allah u naxariista, ayada tacsi u taala. Okay, karbaashkan ha laga yaray reer TikTok. Waxaan rabaa marka muuqaal yar oo inta qosol igu diray CK iyo Miss World. Labadan beri waa isku badbadan yihiin, waa isjecelnahay dheheen. Daahir Cali saan kasoo duwaame adiga wixii funny funny pranki baan u arkay. Hadda waxba la taagan yahayba waa jeceelkooda, waa dhab, waa isguursan rabaan. Su-aal la weydiiyey oo ah dee su-aashaas laba qof mar walbo ay lamaano cusub ay kusoo biiraan social media oo caan ah meel soo fadhiisa, laba su-aalaa la weydiiyaa: sidee isku barateen iyo jaceylkiyaa hor sheegtay? Sidee isku barteen la dhihi maayo, dadkan dad isyaqaani hore. Jaceylkiyaa hor sheegtay CK iyo Miss World?
Su'aalaha odayga u qabaa. Odayga xagga soo fadhiisanaya marka.
Haye, haye, waa
Ahee, may la socotaa?
Haa.
Waxaa ku weydiinayaa tarashada iyo adiga yaa ku horreeyay maandhow jacaylka oo hor sheegta, yaa laga dareemay?
Okay, su-aashaas waa la weydiiyay ayaga keli ma lamaano walba oo cusub oo social media soo galo oo la yaqaano waa la weydiiyaa: labadiina yaa jaceylka hor sheegtay, labadiina siday isku barateen nooga sheekay ayaa la dhahaa. Way ka sheekeen dadkan badan, waana wanaagsan tahay labada qof siday isku barteen inay ka sheekeeyaan, inay soo duubaan. Ha, haddii la kala tagan waa iska caadi oo calafka weligiis waxaa waaye waa shalayba calfa isu keen dadka mugta. Dad baa nin big deal ka dhigaa laba qof oo is jecel oo social media soo wada galay oo berina kala tagay. No, calafka Ilaahay shalay la dhihi maayo maxaa isku kiin daray, maxaa idin kala geeleen. Marka inkastoo wanaagsaneyn lamaanaha inay social media jaceylkooda kusoo bandhigaan, il ayaa jirta mugta, dadaa farxadda haysan. Haye, jawaabta.
Wallaahi gabar indhahan leh ninka arka oo jacayl u sheegin waayo, kaas kulli dhaadhaan waayo. Anaa uga sheegta qoftan.
Adaa hor sheegta. Su-aasha labaad baan ku weydiin.
Okay, waa si wanaagsan, waa anaa hor sheegtay buu yiri. Sax, waa gabadhan qofkii arka waa anaa hor sheegtay. Laakiin aniga ilaa hadda Maxamed ahaan CK iyo Miss World waxooda waxayba ileeyihiin aniga ilaa hadda prank ileeyihiin. Run yani serious ma ahan ba labada baa iska qoslayn maanta ma aqal aniga waxbaa diidan, waxbaa idiidan. Serious maaha labadani, waa yeah dad asxaaba inay yihiin. Yes, macquulsan inuu xiriirka leeyahay idan leedahay laga yaabo, laakiin labadooda ilaa hadda indhaha markaan fiiriyo, body language-kooda aan fiiriyo, siday u dhaqmayaan, siday u qoslayaan, su-aalaha qaar u gudbayaan, yacni serious ilama waxooda prank buu leeyahay. Adiga muxuu ku leeyahay? Jacaylka CK aa hor sheegtay. Jacayl maha ma yaal, say ila tahay maha jacayl ma yaal. Haye.
Labaad weydiinaya waxa waaye
Ko.
Mrs Wall, maxaa is leedahay maanta 100% oo waxa keliyaata ee aadan kagaba maarmi karinba, ama dabeecad ha noqoto ama hadal ha noqoto ama wax kale ha noqoto, halka shay ee qalbigaaga ugu weyn adoo qalbiga ka hadlay?
Yani su-aal adag waay, laakiin halka shay oodan kaga maarmin oo qalbigaaga ku weyn. Yani su-aashaas haddii si loo fiiriyana, maxaa ku dooratay? Adduunka malaayiin gabdhaha ku nool, maxay kaga duwan tahay gabdhaha kale oo special kugu tahay adiga aad ku dooratay? Laba qof markay isjecel yihiin su-aashaas la weydiiyaa, laakiin ya su-aal aad u adag waay mugta, aad u adag tahay, laakiin waa ka jawaabi kartaa, way fududahay haddii jawaabteeda la fiiriyo. Adiga ninkaa jeceshahay ama ninkaaga ama jeceelkaaga, adig gabadhaad jeceshahay ama xaaskaaga ama jeceelkaaga oo rabtay inaad guursatid, maxay kaga duwan tahay dumarka kale aad ku dooratay? Adigana ninkaaga muxuu ugu duwan yahay ragga kale oo adduunka jooga aad ku dooratay? Qof walba waxaa waaye waa yes wuu soo qori karaa. Qof walba waxaa waaye ya nin baceesaanta ceelkeena maqashay, qof walba qofkiisa u qiimo badan mugta. Yes, ay ku socon.
Wallaahi Miss World dhammaystiran waaye, wax looga maarmi karaa ma jirinba.
Waad kaat Mrs Wall baan hal su-aal weydiinaa marka, wabilaahi towfiiq.
Khalaas, intaasaa ku filanba, wixii oo dhan waa kasoo jawaabay. Marka CK iyo Miss World, yeah, iska prank-iti, iska prank sheekadan aniga prank bay ila tahay. Marka inta haddaa soo gaartay, maxay kula tahay adi markaa fiirsi jeceelkoodii waxoodii? Yani lamaanaha wax prank waxaan uleeyahay waxay tahay lamaanaha caanka ah social media markay isjeclaadaan waa adag tahay jeceelkooda inay sheegtaan oo baraha bulshada ay soo fadhiistaan, ilaa serious markay gaaraan oo guur galaan ama guur ay u diyaar garoobaan ma ogi. Lamaanaha caanka ah aad bay u adag tahay jeceelkooda inay hore kasoo sheegtaan.
Midka kale qab buu ku jira, naago kale wadaa, niman kale wada, naago kale wada, niman kale wadaa, yaa og. Marka labada waa iska prank, anisay ila tahay. Wixii jira waa soo bixi doonaan. Like-ta noogu cimaamad. Nabaday.